Kulamo saacado badan qaatay kadib, waxaa war-saxaafadeed soo saaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo sheegay inay aqbaleen gogosha dowladda federaalka Soomaaliya ay dhigtay si ay uga wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay tilmaameen in shirkani uu yahay mid muhiim ah, maadaama dalku uu marayo waqti xasaasi ah, si loo hagaajiyo sidoo kalena arrimaha jira looga wada hadlo. Shirweynaha ka dhacay magaalada Kismaayo 18-kii Diseembar 2025 waxa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo bil gudaheed ah uu ku eg 20-kii Janwari 2026 uu isugu yeero shir looga arrinsanayo sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay oo ay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wax ka beddelka warqadda markaasi ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya 19-kii Janwari 2026 lagu baahiyey in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu kasoo qeybgalayo gogol wada hadal oo ka dhacday magaalada Muqdisho 1-da Februari 2026. Xaaladda adag ee dalka Soomaaliya uu wajahayo, sida midnimada dhuleed ee qaranka, weerarada sii kordhayay ee argagixisada, abaaraha dalka guud ahaantiis ka jirta, xaaladda dhaqaale xumo iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ee hareeyay dowlad dhiska dalka, waxay sidoo kale ay kusoo beegmaysaa xilli 3 bilood keliya ay ka harsan tahay muddo xileedka sharciga ah ee hay'adaha dowladda federaalka, ayna muddo ka hor meesha markaasi ay ka baxday sharciyadii iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu arkaa in dalka Soomaaliyeed uu marayo marxalad xasaasi ah oo ay halis ay ku jirto dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale khilaafaadka siyaasadeed looga wada hadlayo arrimahani. Golahu waxa uu sidoo kale si cad u adkeynayaa in lagama maarmaan ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabooyin u gogol xaaraya in shirkani uu ku dhaco waqti iyo sidoo kale jawi kalsooni iyo niisamin leh, wadahadaladuna ay sidoo kale ay noqdaan mid miro dhal ah gaar la in gebi ahaanba markaasi la joojiyo wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee federaalka 2012-kii, in ajandayaasha laga wada hadlo ay yihiin kuwa markaasi mudnaanta koowaad leh xaaladda dalka iyo sidii markaasi loogu heshiin lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.